Shaakir wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, lacagtan anigu waan xajkan ka joogi waaye, lacag baa iga maqan, lacag badan baa meeshaan ku dhuntay. Dadka la afurinayana 300 oo qofay ahaayeen, dadka la afurinayana dad dhammaystiran ma aha, lacagtaa lasoo cadeeyo. Gabadhaas Najme ah way is oohisiisay, way damisay taleefanka, waa la doonay, waa la keenay. Waxaa lagu canaantay inay cuntada u bixiso sidii loogu talagalay ee lacagtan meeshay geysana ee sheegto. Gabadhaa waxay sheegtay cuntada ninkeedana inuu qaar
Iga raali noqda, afka inaan carabka kaga istaagana ma rabi, ayaan raali noqo. Abuu shaqaan ku jiraa, inaan ku noqdo waa buildingka. Wiilkaa idin waca, waa idin soo jiirana insha Allah. Iga raali noqda.
Ha, Please, wiilka noo wac, noo keen.
Haye, ku soco.
Gabadhaas Najme ee waxay noo sheegtay lacagta ee cuntaday bixiso qaarna inuu ninkeeda bixiyo, uu meel ku bixiyo, qaarna ayada ay meel ku bixiso, shaqaalo badanna ay u haysato.
Thank you.
Horta siday Najmo sheegta waa run, gabadhaas lacago fara badan aa akoonkeeda ku dhacaayeen oo Soomaaliya laga diraayey, Yurubaa laga diraayey, Mareykanaa laga diraayey, meelo badanaa lacagta lagu diraayey. Marka lacagtaas inay maqneed oo maxaa la dhahay cuntadiina sida loogu talagalay ayna ku bixinin. Markii loo qabsadana waxay tiri dad baan ilmahooda biil siiyaa, biilka yaa siisaayaan ku dhahan, waxay tiri shaxshaxley iyo boqorada ilmahoodaan biilaa. Anaa waxaan dhahay anaa hadda kuu keenaayo. Waan baxay, gabdhiyo life u furanaan soo wacay, waxaan dhahay kaalaya, maxaa lacagta sadaqada iyo biilasha ilmihiina isku keenay? Wasaabaa la wada galay. Gabadhaas $200 ee gabdhaha ku yeelatay oo weli dirac baati iyo waxyaalaha ay sadaqaysteen calooley iyo ahayd gabdhaha. Gabadhaasita lacagtii waxaa ugu qaaday gabadha inta ka degtay Shankaroon ah aa lacagtii Zelle gabadhaas ugu dirtay, xawlaada u dhigtay, lacagtaasna way haysatay. Aniga horta maalinta yoomul qiyaama waxaa la hortegi doonaa cuntadaas si saxan in loo qeybinin, si oo Ilaahay waafajiyana in loo bixinin, dadkii loogu talagalay oo 300 oo qof ahaana cuntadaas la siinin, oo meesha dadka nala tusaayay. Annaga ilaa subax markay noo tahay aan hurdada kasoo kacno aa nala tusi jira lifeka dadka cuntada loo qeybiyo. Waxay ahaayeen 70 qof ilaa 80 qof, meeshana 300 oo qof in la afuriyo ama 200 oo qof ay ahayd. Meeshaas lama afurin jirin. Gabadhana lacago fara badan way ku dhumeen. See u dhumeenna dee ma aqaani, inay lacagta maxaa la dhahay isdaba martay, in dadkii ay la shaqeynayeen lacagta qaar ka qaatay, in uu ayadii ay tiri boosaan gata way jirtaa, inay tiri walaalkaybaa lacag ka daynsada way jirtaa, inay dhahdo dahab baan soo gatay oo lacag dahabaan soo gata xataa waan ku daray way jirtaa. Laakiin lacago fara badan way ku dhumeen. Najmo se ugu dhumeenna ayadii ilaahigeeda is og, meelay wax ku xadana ma joogin, laakiin intaas aan sheekada ka ogahay, ma fahanti? Gabadhaas waxay xadana ma dhihi kari, wax ma xadina ma dhihi kari, laakiin intaa ka ogaa intaasay ahayd. Waa fahamtay.
Laakiin inay ku dhumeen, inay ku dhumeen.
Waxaan rabaa King Qorshe, su'aal weydiin karaa gabadha idinka raalli ah hal mar.
Ha, say no more inay ku weydii Weydii.
Ha, waxaa iga la munduk. Ayaan Axmed Abay oo salaama. Horta ummad Soomaali oo muslimiina ku dhegeysanaysa, afka Soomaaliga ku hadasha, culamo iyo caamo leh, nin weliba hadalka ku hadlana waa la dhegeysanaya, waa la maqlaya, Ilaahna waa markhaati. Qof weliba Ilaahay markhaati ka dhigtana ogaada, Ilaahay baa loogu sidan adiga Ilahay xisaabtan hadhow malaa'ig raqiib yactan karbaada.
Ani intaa ogaayaan ka hadlay aboo.
Sug, sug, Sug abaa, sug abaa. Hadalkaada waxaa ka mid ah waxaan ogahaa tiri inay gabadhaas mataqaanay aysan si sax waxba u qaybinin. Waxaan ogaatay inay wax ku lumeen.
Haa.
Su-aasha aan ku weydiinayo koodii waxa waaye oo ko aan ku weydiinayo lacagaha dhumi waxa waa ka warrantay, waxaa tiri saan waay kan waaye. Haddana waxaa meeshan laga caddeeyey gabadhaha lacagtii ku dhumay inay buuxisay si sax waxay u qabatay, laba qof aa isku raacday arrintaas. Miyaada war ka hayn adiga?
Aboowe, horta aniga Ilaahay subxaana habeenay ita Ilaahay subxaana watacaala malaa'igu garbeyga saaray. Ani meelay ku buuxisana ma ogi, meelay maxnaha ku waxaysana ma ogi. Ani waxaan arkayay oo Ilaahay aan la hortagayo ummadda meesha joogtay, ummadda la sheega meese ahayn. Tirada waa naqaanaa iyo dadka sida wax loo qeybiyo. Markii la weydiiyana waxay tiri ninkayga meel kale mooto u qaado, cuntada ku qeybiyo kaan. Markii la dhahay fiidiyaasha soo bandhigna, wax aan ka aragna ma jirto.
Haye. Ayaan Axmed.
Aniga siday wax ugu dhumeenna ayadaa sheegtay inay boos gaday, ayadaa sheegtay inay dahab
Intaa waa maqalnay, intaa waa maqalnay. Adiga hanugu soo celin. Waxaana su'aalka inaan ku weydiinay, fiiri. Aniga waa idin la joogay, sheekada ay sheegaysaan dhan raggaana ku cusub, aniga kuma cusbi.
Sax waa.
Qolkeyga intii la imaado oo la imaado subax hore markaa imaado, Shaakir ii imaado, asagoo markuu intuu Shaakir intuusan Maraykan ka bixin, intuusan xajka aadin, kulli waa lacagaa aruuri jiray. Sometimes oo qolkii ana shaqo kuma lahayn, dadaa meel wax laga siinayo, kulli waa idinla joogi jiray. Hadda ka hor markaa isqabsanayseenna waa taagnaa.
Si fiican dhegeyso. Gabdhaha markay iska qabsanayeenoo waaga gabadha Kambaale ay joogto arrimaheeda kulli waan taagnaa, waa idin imaanaya.
Sax.
Idin kuma jirin, laakiin dadka wax baxsanaya oo ka aamusnaya ku jiro runta ka hadlaya. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, waxaa tiri dadki ma ahayn. Maxaad ku xaqiijin kartaa?
Okay, tiraa naqaanaa, sax aboowe. Markaa aragtid 200 oo qof meesha lagu afuriyo la dhaho oo dadka fadhiya xataa aan dhammeen 80 qof, waa fahmi kartaa qof weynaa tahay. Kaamira meeshaan taalo, waxbaa la duubayo, waxbaa la sawirayo, waxbaa dadka lagu aadinayo, ma fahanti? Aniga gabadhaas hadaayamana ka afeefta, haddana waan ka afeefanaa. Aniga gabadhaas lacaga inay ku maqnaa oo dhowr mar WhatsApp la keenay, ee dhowr mar oyday, ee dhowr mar tiri lacagta ma aqaan meelay aaday, taas Ilaahaa la hortagayaan ku dhahay oo markhaati aan ku dhagahayga ku shubtay.
Ayaan, taa waa ka soo dhammaanay.
Laakiin ani waxay xaday iyo wax ma xadin labadaasba kama jawaabi karin.
Firi. Ayaan Abaayo Ayaan, abaayo, waa mahadsanta. Ayaan, firi, lacagtaas ada horta gabadhan ayaana u gafin, waa is OCC iyo way OC labay kala tahay. Sarkastiga u hadlaysaa. Qofka haddii la nabo oo laga bato Aya aba isug, dhegeyso hadalka horta, qaabdan aan iska dayno.
Ani inay oysaa ogahaan ku dhahay.
Inay oosa ogaa tiri, is oosisaa tiri. Fiiri, labay kala yihiin. Qofka bini'aadanka markii la nabo, nab inaa kula la yidhi oo haddana uu isug hadda idhiga ku dhegeysanayne mog dad badan oo ogta caqli Ilaahay na sii mogta waa ku dhegeysanaynay.
Ani hadda qofna ma nabinba abo, fahano. Ani gabadhaa waxay
Waxaadee wax kaa weydiinaynaa, ha qaylinin, boorkiina la isku qarin si sax.
Hadda Hadalkii aa ani sheegaa igu celin. Ani waxay xadda ma ku dhihin. Ani wax ma xadinna ma ku dhahayo.
Abaaye maya, Hal mar isug abaaye, raalli ahow. Waa lagu dhegeysanaya macalin mataqaanaa masaajid khudbaynaya camal mogtahay. Dad baad wax u sheegaysaa, anagu ciyaal manin, diin baan naqaanaa, Ilaah baan naqaanaa. Waxaan kaa rabnaa abu xer isug, waxaan kaa rabnaa horta markaa hadlayso kowdii qowlun macruufun wa maghfiratun khayru min sadaqatin faquulaa lahu qowlan layina lacallahu yatadakaru.
Dhageyso, say no more. Adi waxa adi rabtid ma ani iga dhaadhicinay.
Hadda warka ii daa.
Anigu haddaaba kuu sheegay waxay xadda ma ku dhihin, waxaa ogahaan kuu sheegaan ku dhahay.
Oh my God. Hadda hal mar isug. Anigaba kuma dhihin waxbaa xataa dhahda kuma dhihin.
Bes hee.
Pointiga fahanta, waxbaa noo sheegto, waxbaa kaa weydiinaynaa. Haddaan waxba la weydiin karin, waxbaa noo sheegin.
Hadda iweydii, laakiin wax bay xadda ani ma ku dhihin ilaa hadda.
Anaga Haa, waa ku maqlay harshow.
Inadeeroo horta
Sheekada waa ku tiri macnaha gabadha waxbaa sheegta, wax la weydiina ma ogola, way xanaaqaysaa.
Seero man, hal mar inaa hadla miyo galaa Seero man.
Iweydii abo, iweydii, sug bal. Iweydii waxaa iweydiinaysid.
Daahir Diino waa la hadla hal mar mila inaa Daahir la hadla ma ogoshiin?
Ma iweydiin kartaa abo, waxaa
Najma Musagal Najma.
Maya, hal eri leh, hal eri leh isiiya maanta dhan waa aamusnaa.
Sheekadan runtiisa dhan qofka sheegay waa waxa waaye, ii sheeg adi, Shaakir waaye.
Daahir Diino.
Waxaan dhan dadkan dhan waxaan daldalbo
Daahir.
Maya, wiilka waxaa weydinaa way xanaaqay ku abo maxaa ka xanaaqay ani weydinay?
Ah, Shaakir la keenay. Daahir Diino.
Abay Najma, Daahir mashquulsan. Horta midaa idin leeyahay, warka meeshuu kooban yahay idin sheega. Abay macaan, raalli ahow, su'aal dambe kuma weydiinaya, raalli ahow, because waxbaa noo sheegtay.
Ani gabadhaas waxay xadda ma ku dhihin, ani waxaa ogaayan kuu sheegay.
Abay Adigaba kuma dhihin gabadhaas waxbaa xataa dhahda kuma dhihin. Muudgal hadday muudgal waaye, raalli ahow. Gar dumar ma naqaano mogta. Horta ragow, Haarshe may maqleen? Haarshe may maqleen? Niyow, arrintan waxaa ku jira nin rag aan naqaan la yidhahda Shaakir.
Yes.
Oo aan garanayno oo isug aba isug oo aan garanayno oo aan lambarkiisa hayno. Niyow, waxbaa Daahir Diin hadda kahor qolka Faadum waa la keenay, arrimo laisku haystay, arrimaha ay ka hadlayaan gabdhaha aniga goobjoog baan ka ahaa. Hadda waxaa leeyahay waa naqaanaa tiro gabadha Najmo dhowr jeer xitaa ina gacan kuwa loo qaaday iyo gabdho kale qolkii intii la imaaday kaamirada ay ku qabtay. Anagoo soomanoo shaqo soo galna waxaan arkaynay over 500 people indhahan ku arkay. Haddii la xisaabo dad kala carcararaya kaamira wax lagu qabta annaga ma tirin karno. Cadadu qusaan u arki karnaa, we don't know, cadad waa arki karnaa, laakiin ma xisaabi karno. Midda meesha taalla waxay tahay, Shaakir markuu mataqaana urureyn waa ogeyn, markuu xajka aadeen waa ogeyn, markii la iska qabsanayn waa ogeyn, laakiin anaga ma dhexgelin. Aniga waxaan qabaa nimiyahow, ninka hadda kulli gabar kasta Shaakir ay sheegto, gabdhahana mataqaanaa laba koox ay u kala taagan yihiin maadaama kulligood Shaakir.
Taadiida fiiri, meeshan bulshada dhanba lama keeninba 3000. Ana haddaa maqlo, kulligood waa ila jiri jiray bulshada.
Sug abaa, sug.
Kulligood luuqay kusoo dhamaysan jireen.
Abaa, saddex kun 3000 ana kama hadlan biisu ku xir abaa, 3000 kama hadlan ma kala 3000. Ana waxaan rabaa dadkan ayagoo gurgur baan ogeyn, ayagoo is haystaan ogeyn. Gabadhan la yidhahda ayaan dhooley iyo mataqaanaa Faado markay isqabsan dharaa markooda u taagnayn. Aniga waxaan qabaa niyo Daardiin waa maqlay, Harsh waa maqlaysaa, Shaakir inaan naqaano oo mataqaanaa muxtarim ah oo lambarkiisa aan hayno waa xilliga hadduusan jiifin waa imaanaa. Sheekadan waxaan qabaa Shaakir markuu halkan soo fadhiisto kulligood Shaakir ayaa qof kasta wuxuu leeyahay Shaakir. Ninka wax caddayn kara oo waxna beenayn kara waa asaga. Marka asaga aan sugno, waa intaan qaba aniga oo kuu soo wareejiya Harsh.
Say no more.
Okay.
Walaasha
Ma soo dhamaysateen?
Gabadha walaasha taraaglaha ay sheegayso haye daaro kusinaya iyo Hersho idin siinaya.
Hadalka ugu dambeeyaan rabaa inaan qaatee.
Gabadha taraaglaha yarka Shaakirka la lahaa waay miyaa?
Maya,
Maya, Shaakir.
Waa Shaakir Ciise wey, Shaakir Ciise ma waa reer Maraykan.
Ma Shaakirka iyo Sharaafka laba waa laba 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 Shaakir
Maya, laba Shaakir waaye.
Wiilka taraaglaha, wiilka taraaglahana please.
waaye.
Cabdulaahi waay, Cabdulaahi.
Wiilka taraaglahana please, diina loo soo heli karaa, loo soo helay please.
Cabdullaahi Cabdullaahi Shaakir noo keena.
Waa joogaa. Isoo dhowyaa.
Maya.
Joogaa.
Maya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Sug, sug.
Waraa, mana maqlaysaa moo?
Aniga barnaamijkooda, laakiin doodana rabaa inaan kaga qaato, waa dhegeysanaya.
Seno mor mii maqle.
Ka fahmay.
Seno mor mii maqle, muudka gal walaal.
Ha abaya.
Shaakir ayadoo la keenin warkaa marka mala furfura, geedka meeshuu ka go'aayo waa Shaakir.
Okay.
Waa ku sheegay abaya, waa ku sheegay.
Daahirdiino. Fiidiyoyaana kuu soo dira maarag.
Inta sug bal sug.
Okay.
Hal mar inaan hadlo iyo
Ii kaadi, ii kaadi marka, ii kaadi.
Yaa
Mud gala, mud gala, kulligiin mud gala.
Ani hal mar aan hadlo.
Kulligiin mud gala. Aniga wey Daardiin baa hadlay, xurmeeye please, waan baryaya, isuga, isuga. Moderatorada waxaan idinka codsanayaa qof ka mida waxaa iga xirtaan commentiga iga xira. Bool baan tuurayaa. Nejmo dembiga loo haysto ma saxbaa mise waa khalad? Horta dadka hoos jooga naftigoodu.
Daahir, bool Bool ha dhihin Daahir.
Daahir, fikirka ka dhiibanaa intaadan boolka tuurin.
No, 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 no. Aniga go'aanka
Fikirkeena ma dhiibanaa.
Najma, Najma, Najma dembiga ku qanacsanow.
No, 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 no.
Ummadda caqli bay leeyihiin.
Go'aanka anaa iskale Muud gala.
Ummadda Ummadda caqli bay leeyihiin, waxbay maqlayaan, ku qanacsanow.
Go'aanka anaa leh. Dee yaa furay? Nin baaba qof baa ii xiray. Xira commentiga, xira please. Okay, and say no more u yeeri qosolka iyo hoynta. No, yaa furay oo xiraya?
Okay, qosolka waxa waa Najmaa saxan oo mataqaanaa waxa ma khiyaanin. Oohinta waxaa waaye Najmaa khaldan, waa intaas.
Okay, waa tuuray, waa tuuray, ii yeeri u yeeri,
Qosolka waxa waaye Najma waa laga khaldan yahay. Oohinta waxa waaye Najmaa khaldan. Qosolka waxa waaye Najmaa saxan, oohinta waxa waaye Najmaa khaldan. Qosolka waxa waaye Najmaa saxan, oohinta waxa waaye Najmaa khaldan oo waa laga khaldan, group kala saxan, waa intaas. Qosolka ilaa dad bini aadan oo muxtaramayaal oo waxaa tan caqli Ilaahay siiyey, labada doodba waa maqlayseen. Ummadda Ilaahay kala saara, muslimiin baa tihiin, ha u foodgaraynin dad jeceel, waxaad fahantay ka foodgaray, Ilaahay ka baqa. Qosolka waxa waaye Najmaa saxan, oohinta waxa waaye Najma waa laga khaldan yahay. Ilaa nin weli wax buu maqlaayay, kuwashimaan weydiinay.
Ilaahayna dulmiga ma jeclo.
Dulmigana Ilaahay ma jeclo, waxba ha dulminina haddaadan waxba fahmin, ha foodgarayn.
Maya idinka maya Idinka wax ololaa ma samayn kartaan. Just
Ma aniga maba oleyna aniga. Qosolka waxa waaye Najmaa saxan, oohinta waxa waaye Najmaa khaldan.
Waxaan dhan waxaa idinka ron Shaakir.
Walaahi.
Afar jibaar, afar jibaar Najmaa saxan waaye, afar jibaar.
Sug seen Daahir diini mii maqle?
Daar dinimuud ka soo baxa, boolka waa dhamaaday. Afar jibaar, afar jibaar waxaa loo codeeyay Najma saxan tahay. Ku soco baayaan.
Haye, Daahir diin buudkaa ka soo baxo hadduu asaga sheekada halkaan uu ku afjaraay.
Ma lama afjaraa, Shaakir hoos weyn abaa.
May asaga Daahir diin hadduu asaga asaga hadduu Daahir diini mii maqle?
Seno Seno Horta anina hadla iyo ogolaada qofku wax lagu nabaaye.
Okay, commentiga xira, commentiga fura, anaa furaya, iskus.
Haye, Daahir diin, marka sheekadaadi ma afjartay?
Okay.
Ayaanay dadka ogaanaynin sheekada lama afjarin. Shaakir wiilka taraaglahan sugaynaa.
No, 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 afjar maaha, waxbaan baaraynay, waxbaan fiirinayna, afjar ma jiro.
Afjar maaha. Lama Ma dhama abaa dhama Shaakir waxaan sugaynaa.
Dadki dad badanaa maqan.
Daahir Diino.
Najma, Najma, Najma hadle.
Ha, ukaadi, Najma siinayna, Najma haye.
Waxaan sugaynaa Shaakir iyo Cabdullaahi. Shaakir iyo Cabdullaahi aan sugaynaa. Najma sii daa marka adiga.
Aniga Cabdulaahi wiilka taraaglaha oo lacagtiisa tuuri jiray, wiilkiiga ikaa baray iyo Shaakir waa rag boqolow iyo gabdhaha ka maqanay sheegayaan. Ana Ilaaha ku goa intaa lasoo saaro fiidooyada aan kuu soo diray. Ma 50 qof ama 100 qof waa joogaan.
Aawe, xaggee bay joogaan? Miyay joogaan?
Fiidooyada aan kuu soo diray oo soonkii waa u yeela waay, because qofka habeenkii 5 sac sax jira ah, subaxdiina 9 sac bayna ka jirta. Fiidooyada kuu soo diray muslimku qaybi, wiilasha kula joogu qaybi.
Waa ujeedaa fiidiyada, waa arkay Wallahi waa arkay, waa kuwan.
Waa mahadsantahay. May dhimala, may dhimala. Najma, adina xoogaha qiiroonin, bini aadan baa tahay.
Waxaa la keenaa Shaakir.
Daahir fiidoyaashaasi soo dir.
Daahir, wax yar fikirkayga ma idinku darsadaa? Cabaaraa hor joogay.
Mii maqle?
Waa nugu darsanaysaa ukaadi.
Abo sug, wiilasha aamus ku dhaca, iyaga iska feer ordaya. Waxaa la keenaa Shaakir Cabdullaahi.
Dhagoosa wax yar muud gal.
Iga baro boqorada Abgaal shaxshaxley.
Daahir Diini, sheekadan maxaa soo celiyey? Sug, sug, Daahir Diini, sheekadan beri hore ahayd. Soonki soonkiisaa soo dhow, hadda maxaa keenay?
Waxaa keenay kuu sheegaya.
Waxa keena adigu.
Iikaadi, waxaa keenay gabadha tan Arbacadii bay nala shaqaysay. Dad indhoolayaala, dad ma garanaysaa, curyaamiin ah, gabdha umulla ah, meel ay joogaan baa gabadhii annagu aan dhaqaalo u dirnay, lacag baan u dirnay kaasha oo $1000 ka badan. Waxaan gadnay dhar baan gadnay, waxaan gadnay raashin bisil, waxaan gadnay raashin ceyriina. Halkayga bal fiirso, dadkii baan caawinay, kaash baa hataa dadka la siiyey, 20 20 dollar baa qof walba la siiyey.
Gabdhihii umulaha ahaa 50 50 bay qaateen. Kiiskii arbacadii ma dhacay, khamiistii fiidiyoyadii baa meel walba qaatay, Soomaali o dhan baa daawatay. Anoo meel halkaan oo qolka Daahir Cali iska jooga baa niman meeshay la saarnaa oo Maxamed Daa'uud ka mid yahaa waxay soo dhejiyeen Daahirdiin waa tuug, Najmo la shaqeeyaa. Warajaba ma aqaan, hadda la kulmay. Kiiskii markii la baaray waxaa la ogaaday waxaa laygula dagaalsan yahay Najmo darteed weeye. Laakiin Najmo goormaa isugu kaa horreysay? Goormaa isbaranay? Iyadoo dhanba waxaan isnaqaanaa laba beri.
Arbacadii.
Arbacadii.
3 bere, 3 bere, maanta la saddex, maanta la saddex.
Horta aniga Daahir, waxaan dhihi lahaa sadaqada qof walba suu u baxsaday ula niyooday meesha u baxsaday u jirtaa.
Maanta lama gaarin.
Arrintan gabadhan dee wax qaadato, dee wax qaadan, Ilaahay dartiis ha lagu haro.
Ayaan dhagoolayaa keenta, Ayaan Axmed, ayaan dhagoolaya la timid oo Daahir Diin WhatsApp ka wacday.
Ani waxaan dhihi lahaa Daahir Diin wax mar horey ahaayeen, qof walbana sadaqada meesha u baxsaday u jirtaa.
Axmed, ma maqlaysaa? In adeeray, annagu waxbaan caddaysanaynaa. Bifadlan, wixii aad ogeed waad noo sheegtay. Please noo gal muudka marka, hana qasin, ilaan waxbaa weli raadinaynaa gabadhan, waxbaa lagu dhegan yahay.
Harshow.
Wax yar baan rabaa inaan ka dhawaajiyo. No, gabadhu oo ku siinaysa sino saaxiib, waa kaaga baxaya. Gabadhu waxay hadda noo sheegtay fiidiyoyaal fara badan bay soo dirtay, caddeymay wadataa. Waxay tiri anugu inaan wax dhiibay in kala Cadde.
Iga bar maa soo qabatiin? Wiilkii taraaglaha iga bar ha la soo qabto. Hal qof ha u dego.
Iga bar ma kastoo ku jiraa?
Wiilkii taraaglaha hoos fadhiya. Haa, wiilkii taraaglaha.
Okay, qof baan u dejinay ee kaaday marka one minute.
Mowshaadka badishi, mowshaadka, mowshaadka.
Waa deji, waa deji. Muu baranbara may dhaha magaciis?
Iga baro, iga baro.
Iga baro, baro, iga
Iga baro. Ubax soo tuur, ubax soo tuur.
Iga baro.
Walaalkii si lagu ogaado.
Kuma jiro.
Kistiga waa buuxaa.
Waree, iga barow Soo tuuro.
Iga baro. Kistiga waa buuxaa.
Ama private ku jiraa, ama private ku jiraa.
Xataa isoo qaba, iga baro, waa la soo qabtay. Hay, bal iga barow, sii daa bal waxaad ogta saaxib.
Ma wax ogta ma waalaikum salaam. Iga baro, sheekada meesha la waaya ma la socoto walaala?
Si fiican oo la socda, haa, cabaaraan ku.
Okay, maasha Allah. Sii daa marka, sii daa, muud gala, muud gala marka.
Okay, gabadha Najma Xasan horta lacagta oo lagu haysto anigaa goobjoog ka ahay, aniga iyo Najma Xasan Shankaroon. Maalinkii lacagta laysku haystay waxaan u marnay udiyaraan, waxay u qaadatay 2 saac miya 3 saacadood anoo shaqo ku jiro. Lacagta inay dhuntay weliba nambarkeeda in cesho ma ah, nambarkeeda la soo celshe 2 saacadood muddo ku kooban aan kusoo celinay. Kabacdi wada walbana taleefanka anoo ku jiro oo waddada saaran aan kusoo celshe. Lacagtaasna waxaa waaye markii soo celisay kabacdin Shaakir markaan u keennay, Shaakir wuxuu dhahay lacagta haaya ilaa inaa amar dambo. Taasna anaa caddaa u haya oo u qiranaya kitaabka jaamaca gacanta u gelinaya.
Yacni nafahansii saaxiibow, ma lacagtii luntay oo gabadha lagu haystay ba adigu soo celisay?
Gabadhee? Okay, Najma Xasan.
Gabadha Najma Xasan.
Yes.
Dabeel baa kula socotay, dabeel baa kula socotay, waxba lagaama maqlay.
Waa meel dabeel.
Meel tag, meel tag saaxiib, meel tag, si fiican aan kuu maqalnay. Meel dugsoonaa tag. Ha, si fiican inaan kuu fahanaa rabnaa pointigaas. Wuxuu yidhi lacag baan soo celiyey muu yidhi oo Shaakir farta ka saaray.
Hershe, laakiin waxaa weydiisaa lacag waa luntay uu yidhi. Lacagta horta sidee ku dhuntay? Haddii dib laga helayna yaa soo celiyey? Waa intaas le keliya.
Anaa soo celiyuu yidhi ereygaas. Waaba kan aan hadda ka dhex galay soo mahay.
Kaadoo ka dhex galay.
Lacag baa luntay buu yidhi, anaa gacanteeda ku soo celiyey.
Ma yee ku luntay?
Shaakir baan Shaakir baan fart.
Xawaaladee ku luntay?
Okay, waa meeshaas pointiga, waa run.
Maya Harsho,
Soo meel loo taato.
Say no more, ma fahmaysa su-aasheeda?
Waa fahmay, laakiin midaan qabaa lacagtii ku dhintay waxa dhan macno ma samaynayso. Muhiimadda waxaa waaye wixii dhumay ma la saxay.
Maya, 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 macnaha no, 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 say no more, maya. Lacagta luntay ma xawaaladay ku luntay? Ma Najme inay ku luntay oo macnaha gadaal laga lacagta laga helay miyaa? See waay lacagta? Maxaa macnaha lacagta wuu ku luntay?
Ana markii si ay caqliga markaan u
Asaa ka jawaabaya.
Intee ku luntay?
fiirino markaan si caqliga u fiirino lacagtii waa soo celiyey buu yidhi. Hadduu soo celiyana internet
Inaad erow ii kaadi, inaad erow iga badan ninka la yidhaahdo. Hadda anigu qaabkii iyo hadalka si u hadlay ma fahmin. Yuu hadda leeyahay dembi yaa dembi leh? Yuu dembiga saaray hadda?
Waa kana halo
Hadda noo soo bilow marka, hadda noo soo bilow shiida hadda buuqa maaragta.
Faaduma Aadan, thank you oo ii qarxinaysa life goldiga. Thank you abay, thank you very much.
Okay, dhammaantiinta meesha saaran waan wada salaamay horta marka.
Sida.
Okay. Horta callka lacagta dhuntay aniga iyo waxaa waaye call waxaan ku wada jirnay WhatsApp aan ku wada jirnay aniga, Najmo iyo Shankaroon, Shaakir iyo Cabdullaahi.
Muddo 2 saacadood nagu qaadatay inaan soo oo lacagtaas soo celino. Waddo walba aan u marno, because lacagta taleefankeeda ku jirta, laakiin taleefan numberka ay oo gacanta ku wadato midaan ahayn ahayd oo xaafadeeda yaalo. Kiyaa la soo qaaday, dabaqa koowaadaan ku tagnay. Dabaqa koowaad markiina laga caawiyey oona la dhahay waxaa waaye lacagta taleefanka aaga ku jirtaa ee dabaqa hoose taga. Kan hoose markaa tagnay, lacagteeda taleefankeeda loogu soo celishay. Saan usoo baxnay kabacdi, Shaakir meesha lacagta lagu wareejiyey. Shaakir wuxuu dhahay marka lacagaha dham hal mar anaa isku diraayo, mas-uuliyadda meeshaas inay uga wareegtay.
Taas waxay caddaan u tahay marka hadda saan u fahanay gabadhaas wixii ku lumay iyo wixii ku maqnaaba markay mar labaadka lacagta u diraysay mas'uul la wareegaysay inaa ku qanacdeen oo ay wixii sax ahaayeen oo la saxay, sooma oo isku wada raacdeen.
Yes.
Okaas kinga qorshe waa maqlaysaa iyo Hershi Daardiin.
Marka su-aal ma su-aasha aan rabaa waxay tahay, Shaakir markii lacagta loo dhiibay, Shaakir ma dib inuu ayadii ugu soo celiyay bay lacagta dib u luntay oo loo waayey oo markaas isqabsigu yimaaday, mise already markii dadkan isqabsadeen oo lacagta la raadiyey iyo dadkan markii la duubay kadib? Intaasna kala fahansiiyey, goormuu buuqan iyo gabadhan in la eedeeyo uu bilowday marka? Lacagtii waa soo ceshateen.
Hal mar asfahano, lacagta qaldantay oo lasku wareeray ayadaa laga saxay, waa lasla ogaaday, ma fahantay? Kadib baa la yidhi hay wixii waa la ogaaday, buuqa dhacay, mogtahay? Weliba intuu dhahay ii holda gareeb, haddana lacag kale lagu soo diray. Haddaa gabadhi kale ay sheegtay lacagta intaan wada saxnay lala sugay baa mid kale loogu soo diray, gabadha loo sii dirayba. That means shaqadii way ku qanceen, lacagtii maqnada la raadinaya waa la helay, xisaabtu waa isla ogaadeen, gabadha aaminaadeeda waa sii socotay.
Maya, maya. Maya.
Lacag kale lagu soo diray.
Maya, simo Sugaada ukaad samahan.
Saa ka fahmo.
Say no more, bahashu meelay ka
Anaa ku hadlayna ayaan.
Haya, hadal.
Aamus. Ha inaan yaroo bointiyada meesha aan ka qabsaday baa waxay tahay, gabadhan lacagta lagu haysto, lacagtii oo kaashaa laguma haysanine, 300 oo qof meeshay ka afurin lahayd bay 70 qof ka afurinaysa bay tiri gabadhii meesha kasii degdegay.
Maya, taas maaha.
So bointiga lacagta aan dirnayna 300 oo qof oo baan u dirnay bay tiri afurkooda baydhay, 70 qofna waa la afurinayay. Marka lacagaha aniga intaan u fahmay inay daba socdaan meelahaas ahayd mooyaane, lacag baa luntay oo kadibna waa la soo celiyey oo lacagoodii anu taas uma haysan. Hadda waxa u aragtaan adinkuna waa ku darsan kartaa.
Maya, nin si qaldana wax u fahantay. Aniga waxaan rabaa kooda inaan ka daba tagno dadkan la dhahayo ma dhameen 200 iyo way dhameen. Aniga nooma taal camera wax laga arkay ma qiimeyn karna. Waxaa noo taallaa waxay tahay lagu haysta gabadhan 3000 oo mataqaanaa oo dhunta la dhahaya. Ninkan waxaa markhaati u yahay oo aan u keenna waxa waaye asiga iyo Shaakir waa 3000. Wuxuu noo cadeeyey 3000 inay ogaadeen, ay saxeen, ay isla saxeen. Shaakir mas-uuliyadda uu qaado oo meesha kaga haray, gabadhan lacag kale dib loogu sii diray, arrinta meesha ay kasii socotay oo processkan ay ku qanceen. Ma khaldanahay? Iga baro, ma khaldanahay misena si kale khaldana u fahmay? Mud ka soo baxa.
Saxiix waa aqi.
Haye, marka say no more, sug, go'aanka keligaa ma qaadanayside.
Go'aan ma wadiba aniga. Abbaay degdega adiga.
Sug, sug, maya. Hadda iga bara wuu ka hadla tiisa, soo maahan? Sheekadu boqorada Abgaal shaxshaxleey wax waa aruurinaya, dhegta la soo qabto. Iga baro hadalkiisu meel buu iska khilaaf, wuxuu ku dhahay telefoonka.
Ayaan waa qaldan tahay.
Maya, sug, sug.
Maya, waa qaldan tahay.
Maya, sug. Horta Nuurta adi horta sug, Nuurta hadalka fiiriya, boontiga ila fahmaa.
Hadal u daa Nuurta, u daa Nuurta, u daa.
Nuurta boontiga wuxuu dhahay, iga baro wuxuu dhahay telefoonkeeda gacanta lacagta kuma soo dhicin, telefoon guriga yaa lagu soo dhacay. Haye, waa yahay, telefoonka kale oo guriga yaa lacagta kusoo dhacday gadaal laga hela maxayd ila lacagta dib baa Ila lacagta hal moobeelaa la ogaayay.
Saacada shaqa ku jira, iga raali noqda. Haddii wax laga baxayso.
Samafalow, soo dhawow, Landheere, soo dhawow, Samafalow.
Gabadhan markay tagaysana war kale sheegtay.
Baaraka Allah fiik.
Marka sheekada laba dhinacay isku rogaysaa, ay dadku dhan hala wada keeno bahashu, gabdhihii iyo wiilal kalaa maqan.
Ayaanay. Ayaanay horta ilaaha laga baqo. Annaga gabadha markii la fiiri, fiiri, horta ilaaha laga baqo. Gabadha annaga markay wax ruur jirto waa ogaanaya, weligeeda labadan telefoon isticmaali jirta, lacagaha lagu diro telefoon markuu buuxsamo
Okay, aniga dhegeysta marka.
Labada telefoon more waa laga waayay, mid guriga yaalaa laga helaa lagu dhahay.
Aniga dhegeysta marka.
Hadalka faham.
Okay, Faaduma soo qabanaya.
Faadimo, Faadimo.
Taas waa jeebkaada abbaaya.
Faaduma soo qabanayso.
Wara Daahirdiino, hal su'aal baa
Labada gabdhood iyo wiilasha kala maqan dhegtaa la soo
Daahiro. Anina hadla ma
Faaduma, Faaduma, flower soo tuur. Faaduma, flower soo tuur, hal flower soo tuur.
Daahiro.
Gastiga waa buuxay, hal flower soo tuur.
Anina hadla ma Because qofkii tuuga lagu sheega ahay, qofkii xumaaya ahay.
Haya, hadal, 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 hadal.
Ani inaa hadla ogolaado. Please, horta muud hala kala galo. Faadima, Faadima timid ka Faadima muud u galaa.
Faaduma, hay qaado.
Ku soco. Fiiri Daahira, horta hadalkan aad u dheeraaday, ma fahantay walaalkay? Horta reasonka oo maaragtay adi aas leedahay waxaa la igula dagaalsan yahay Najmo, wallaahi it's not about Najmo.
War hataa waxaa la fiiri, Faadimo, Faadimo day waa lay soo wacay saakay anoo hurdo ka soo kacay. Waxaa laygu yidhi Faadimo qolkeeda lagugu haystaa. Waataan kuu imid, ma xasuustaa horta?
Anaa tuburaac sameynaya, anaa ayada ku xanaaqsanaa abow, anaa ayada ku xanaaqsanaa shaqada wallaahi. Yani reasonka aniga gabadhaan aniga ugu tubraacayaan dhahay daahirasaan daahirasaas waxaas aan u dhahay tubraaca iga ahayd abow. Aniga ayadaa isdagaalsan, not there's wallaahi wax adiga dhan ma aha. Just gabadhaan wallaahi gabadha keliyo lala shaqeeyo waa hataa ku leeyahay aniga gabadha keliyo la aaminin waayo ani waa
Okay, anigu niyo arrintiina ikaadi marka. Anigu horta hadalka waxaan siinayaa Najmo. Najmo markay dhammaysato anigu go'aankayga caddaynaya anuu Daahirdiina. Marka Najmo qaado.
Daahir ani dhegeyso.
Adigana waa ku siinayaa, Diamond waa ku siinaya, waa ku siinaya Diamond.
Maya, asaa u horumarina, waa u ogolaa muuda ogolaa dhaaf.
Diamond, inaad daqiiqad qaado Diamond, sii daa.
Okay, su'aal baan waxaan rabaa ayaan inaan weydiiye in adeer. Ayaan qofkii lacagta bixiyey ma ahayn, markhaati kama ahayn meel
Seramo soo qabo, Seramo soo qabo.
Ikaadi ayaan meel lacag lagu bixiyey may joogin, jeebkeeda kamay bixin. Gabadhaa Najmo Xasan waxay ku sheeganaysaa waa $500 oo wax kala iibsadeen.
Maxaa afaaraas gelinaya?
Shantii boqol.
Waryaa, warkaas laguma dirsanine.
Xaq baan leeyahay inaan hadlo.
Daahir Diini, warkaas looma dirsan, gadalka soo gabagabey.
Ayaan ninka ha hadlo, ha hadlo inaadeen ha hadlo, hadalka xaq buu leeyahay, ha hadlo.
Hadlo walaalo.
Hadal qaado.
Ayaanay xushmay walaal ayaanay, please.
Ayaan waxay sheegatay wax kale kama hadli karto, 500 ay lahayd bay ka hadli kartaa. Shantii boqol ma lagu celiyey mise ma lagu celin? Waa intaas.
Okay, waa kaa gogo'ayaa mudigal marka, waa kaa gogo'ayaa mudigal.
Su-aasheedu.
Yaa tuuray marka? Yaa tuuray ninka la yidhaahdo Yaasiin Indho?
Su-aasheedu ma la fahmin.
Yaasiin Indho yaa tuuray?
Waa lagu fahmay, anaa kaaga jaamuudka gal. Gabadhaas sheekada ha dhamaysatee, ku soco gabadhaas. Warka soo gabagabey.
Inaadaro Yaasiin Inaadaro qof aanu soo qabtay ma tuuri kartaan dee.
Yaasiin soo qabo, Yaasiin walaal soo qabo diini.
Yaasiin dee mama la tuuri karaba. Yaasiin anuu saaxiibkay weeye, lama tuuri karo.
Daahir, gabadhaan ha hadasho, sheekada soo gabagabay adi dhinacaaga dadka haddaa isku wada keenaysid iyo haddii kalabo.
Toos. Yaasiin oo miyaa lagu tuuray abti? Sida okay. Najmo, Najma siinaya hadalka, Najmay qaado. Yaasiinoo miyaa lagu tuuray?
Qof ay tuuray baan malaynaya, laakiin dhib malaabtay hoo bix.
Sida Najmay ma qaadanaysaa mise?
Yaasiin Nindha waa abtigay, ha laga fogaado daro nacala shida.
Daahir Diino, Daahir Diino.
Haye haye, Najmay qaado hadalka.
Horta walaalkay midaa kuu sheegaa.
Go'aankiisa soo gunaanadaya. Kiiskan waa xiraya.
Okay.
Hadalkaaga qaado.
Horta midaa kuu sheegaa Daahiro. Horta aniga sidaa maanta adiga kuu bartoo ku ag joogaan, horta ani Faadima aadanaa 3 sano ama 2 sano ku dhawaada walaashay la jooge. Lacagahaas lacaga ka badanaa lii dhiibaay. Soonkii waa mid aani shaqaysanaya, dadka walaalay wadooyinka joogan aan ku caawinay, laakiin waxaa lii dhiibi jiray lacag cadadeeda waa maa cadadnaa maa xasaan in lii dhiibo. Qofaa la caawinaa, intaa la soo saaraa lacagteeda inaan lii dhiibaa gacanta ka saara anoo dad liiga aqoon aa 5500 laydhahay intaynaa ka baxda xawaalo tagtid gabar gacanta ka saar. Anaa inaa shidaalkeyga dhiibtaa inaan u tegay, aan soo waday, aan hormuud keenay, aan $1 anoo ka reebin xataa gaariga ku celiyey aa gacanta ka saaray.
Haye, sax.
Aniga ayaan dhagoole waxaan ka rabaa meeshaa 3000 ku cunay iyo lacagtaan ka qaatay iyo Shaakir in la keeno. Intaada go-aanka gaarin wiilka arrinta ila waday, waxaan kaa codsaa inay inta lasoo saaro.
Shaakir, laba Shaakir, laba Shaakir weeye, labadee Shaakir? Shaakir, labada Shaakir waa kee?
Laba Shaakir waa wiilka ashraaftaan ka hadla intaa adika qaani maahan.
Maa wacdid, maa wacdid ama u shargaraysaan, maa wacdid ama u shargaraysaan.
Qabanin ama Hurdaa ma qabanayo, u sheergaree wuu qabanayo. Gabadhaan lacagta aa qaatay waxaan rabaa inay igu cadayso tuugo. Qolka aan tago fiiri Daahir, soonka inta waa kusoo wareegtay kiistaan kuu imaaday ayaa WhatsAppkaadan u soo wacday. Wiilka Maxamed Daawud la dhahayna ma aqaano, weligay wax igama sadaqaysan, weligay ma ii imaanin, $1 weligay iima dhiibanin. Wuxuu igu haysta ma aqaano. Tuugnimadeeda iyo daacadeyda ma kala sheegi karo.
Qolka sheergareeya.
Waxna ma dhexmarin.
Maxay tahay? Maxaa sheer qolka sheergareeya, shaashada qaraaca sheergareeya qolka.
Waxna ma dhexmarin.
Maxaa qaldantay?
Waxaan rabaa Inii la keeno Shaakir ayaana lacagta igu sheegayso in la igu soo cadayso haa cune ama waa laiga tiraa maanta tuugnimadan, ama waa laigu tiraa inaan tuug ah ama inaan tuug inaan laiga tiraa.
Kulligii sheergareeya. Okay, Mudigal marka. Okay, mudigal marka, mudgal marka. Ayaanay go'aan baa dhacaya. Anagu haddaan nahay Daahirdiin Foundation ama Casa Mafia, go'aan baan gaaraynaa. Adigu maxaa ku darsanaysaa ayaanay? Maxaad rabtaa? Haa, gabadhaa waxay tiri go'aanka gabadhaa aan kuu sheegay, dhegeyso.
Daahiro, maqlay?
Gabadhaa waxay tiri go'aanka yaana hadda la qaadin, dadka kale Shaakirka dhiman ha yimaado. Adiga maxay kula tahay?
Daahir Diiniyow, horta qolku dadku waa wada badan yihiin, ma garate? Shaakir iyo wiil kalaa jiro oo maqan, Cabdulaahi iyo waxaa maqan Shaakir, labada wiil. Shaxshaxleeyaa maqan, boqorada Abgaalaa maqan, ma garate? Gabdho kalaa sii maqan. Inta dadkii oo dhan intii la wada keena hala wada dhigaso, go-aanka hala gooyo, ama haddii kalena sooma ahan de go-aanka aduu hadda kaa go'a, ama dadkii go-aanka wada gooy oo sida xaqa u wada gooya, gabdhihii dhan iyo wiilasha isku wada keen. Waa ilan dadkii wixii wada bixinaya hala wada keeno, wixii isla oga hala wada keena, ama moo hadda go-aanka gooy, aday ku xigtaa. Ilan waa bilowda sheekada, ama dhammaystir ama hadda gooy.
Okay, mudigal marka.
Okay. Daahir.
Muud gal.
Daahir Diino.
Haye.
Daahir Diino.
Haye.
Ikaadi.
Haye.
Halka maadaan ku weydiina waxaa waay, soonka meeqaad kusoo wareegatay?
Almost hadda waxa weeye 8 bilood, 9 bilood.
Okay, 8daas bilood qof dhan oo waxaada ahay magaalada social media, baraha bulshada ku jirto, subax Ilaahay keena leefaa soo galay. Maxay gabadhan markaan adig kuu imaaday oo masaakiinta ogaan kuu geeyey oo aad wax siisay, maxay u 8 bilood wax jiray haddaama qaatay 8daas bilood dhan, maxay muslimka uu keeni weysay, qolalkiina u imaa weysay? Ni Faaduma reer sadaqa adaa ah, Idriis Baaba ah, Daar Calisooba ah, Deeq Geesooda ah, Soomaalida maxay iigu dhex dhigi weysay 8daas bilood xoola haddaan qaatay oo maalintaa ku imaaday?
Mudigal.
Maalintaa ku imaaday keliya maxay u bilowday?
Ka jawaab, ka jawaab. Ka jawaab.
Gal 9kaas bilood one day oo lagu kala haro qolkaan ma jirto. Onekaas day lama nasan, waa la is haystay, casar cisho waa la is haystay, hal maalin lama nasan.
Qolkiina le waay, qolkiina le waay. Maxaa qolalka sadaqada u imaa weyday?
Ma nasan hadde. Yaa nastee?
Hal qol oo sadaqaa maxaa u imaa weyday?
Yaa nastee? Hadda
Maya, Najma ha lagu jawaabay, muudgal. Najma, muudgal ha lagu jawaabay.
Intaas Maalinkii soonkii ilaa hadda saasaa la isku caynaa, kab iyo kari la isku mareeba, wax la isku reebta ma jirto. Dharkaa la iska wada dhigtay.
Say no more waa ku soo qabanaya. Dheemano ma dhamaysatay inaad Say no more buu soo qabanaya.
Dharkaa la iska wada dhigtay. Dharkaa la iska wada dhigtay, wax la isku shalay mehe daraadaa la is haystay, la is caynaayo. Marka dadkaa la wada keeno.
Hal fikrad baan ku darsanayaa, taasoo ah Taasoo ah labada dhinac.
Haye, sii daa.
Aniga aragtidayda markaan dhegaystay labada dhinac, in adeerow gabdhihii ay wada shaqaynayeen badankooda waxaa la yidhi waaxid iyo yaa waalan, maaragtay, ii sheeg.
Iyo wadar wadar.
Mahmahdii ii sheeg.
Waaxid iyo wadar.
Iyo wadar yaa waalan. In adeero shan gabdhood haa baa halkaas soo fuulay, saddex ka mida waxay dhaheen gabadhaasay u shaqaynayso qofka ugu wanaagsan ee lala shaqeeyo weeyaan.
Shaashada qaraaca, qolka sheergareeya oo live goldiga qarxiya. Maxaa qaldantay? Sii daa.
Hal amba labana waxay dhaheen, maaragtay, waa ka soo horjeesteen. In adeer anugu sidaan qabo, gabadhaas waxaan ku raacay Faadumaan ku raacayaa inay tahay qofka ugu wanaagsan ee lala shaqayn karo. Najmo Xasan inay muuminad Ilaahay ka cabsanaysa tahay oo dhulkeedii u soo iibisay oo dahabkeedii u soo iibisay eedhe.
Bas, okay.
Baan
Dheemano, waa pointigaaga waa fahnay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, pointigaaga waa fahnay. Okay, waxaan siinayaa Samafale oo oday ah, oday laandheere laandheere dhale. Samafalo, maxaa ku darsanaysaa? Waa dhegeysanaysaa arintee. Waxaan ku siinayaa 30 second.
Ha walaal, waan ku salaamayaa walaalkay qaali, aad baan u salaamayaa. Siinoo soo galayna waan salaamayaa. Horta niyow, wuxuun baan ku darsanayaa un xagga diinta markaynu ka gallo, ka raacno. Waxaa la yidhi haddaad qof caloosha laga soo rida aragto oo kuu yimaado, bal qofkii kalena sug, waxba laga yaabaa kaana inay wax ka weyn ay ka gaadheen. Marka halkan hadda waxaa la sheegay de labada hablood oo u dambeeyey inay dadkii goobjoogayaashii qaar maqan yihiin. Maadaama ay qaar maqan yihiin, hadduu xukunkaasi dhaco inuu baadil noqdaan inoo diidayaa. Anu waxaan jeclaan lahaa maadaama aad mar kale inay soo dhammaystaan inamadaa dhiman loo yeedho oo iyagoo wada dhan la wada dhegaysto, markaa uu xukunku dhaco. Anigu.